Ani sharaf bay tahay inaan caawa aan ku kulanno Somali Week walaashay England oo iskaga dambaysa Nairobi. Waxaan danahay dadka hore Nairobi, marka sharaf bay tahay, aad baan u faraxsanahay.
Subax walba waxaan ka tagnaa telefoonada ku hortaagnaa jirnay. Subax walba telefoonada la hortaagnaa jirnay safiirka odhan jiray, "Safiir, maanta maxaa soo dhacay, safiir?" Safiir wuxuu ahaa dhalinyarada saaxiiba qaybta warbaahinta ilaaliya, xanaaneeya warbaahinta iyo bulshada indhahooda ahaa. Marka runtii annaga reer TV, aniga Cabdiraxmaan Soomaali waa soo xaday. Horta safiirka maxaa la yidhi ka arkaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ambasadorka runtii waxaan qirayaa inuu ahaa shakhsi aad iyo aad u fiican, warbaahinta saaxiib la anu waxaan dheeraa warbaahinta kale, TV qaranka iyo safaaradda ka shaqeeyay dhexdeedii. Marka aniga waxaan ka mid ahay dadka ka warrami kara calaaqada iyo shakhsiyadiisa iyo macaamilka la lahaa warbaahinta iyo maasha Allah, it was a great experience. Waxaan uga sheekeyn karaa.
Aad baan u faraxsanahay mar kale. Waxaan Soomaaliya iyo England inaan kula kulmo London, sharaf bay tahay.
Aniga waxa weeye kaloo ay sharaf ii tahay inaan maalintii baasaboor Soomaali ugu horreysay aan qaadanayay. Yaa i siiyey Soomaaliga baasaboorkii ugu horreeyay aan qaatay? Safiirka ay siiyey. Markaa safiir waa ku faraxsanaanay, waad naga sitaa. Waxaan dad caawa ku jiray.
Maya, saas wey, saas wey. Waxaan nahay walaalaa nahay. Xafladeeda waa inaad timaadaan daafurka buugga bisha 5
Buugga Danjire iyo daafurkiisa iyo
Insha Allah.
Insha Allah.
Buugga safiirka ku daafuri doonaa maalinta Jimcaha.
November 5.
November 5-teeda qoraalka